Taariikhdu mar walba waxay xustaa ragga awoodda leh, laakiin mararka qaar waxay si gaar ah u xustaa ragga isku dayay inay beddelaan nidaamka oo dhan. Magaciisu waa Ernesto Guevara, laakiin dunidu waxay u taqaanaa Che Guevara. Halyeey mise khatar aftahan ah, dhakhtar mise dagaalyahan. Maanta waxaan furaynaa sheeko buuxda, sheeko dhammaystiran, midaan laga sheekayn oo keliya, balse la fahmo. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, sheeko xiiso leh, sheekada Che Guevara, sheeko ku dhisan halgan iyo kacdoon kicis. Haddaba muuqaalkanan waxaynu si faahfaahsan ugu falanqeyn doonaa sheekada Che Guevara. Isu diyaari sheekada halganka.
Patria o muerte.
Sanadkii 1928-kii, magaalada Rosario ee dalka Argentina waxaa ku dhashay wiil yar oo la yidhaahdo Ernesto Guevara. Qoyskiisu wuxuu ahaa qoys waxbartay oo xiiseeya siyaasadda. Wiilkan yar wuxuu la tacaalayay xanuun neefta ah carruurnimadiisa. Wuxuu akhriyay buugaag falsafadeed. Xanuunkan uu la tacaalayay Che Guevara wuxuu ka dhigay nin dulqaad badan. Halka carruurta kale ay ciyaarayeen, isagu wuxuu dhisayay maskaxdiisa. Markii uu ahaa ilmo yar, qiyaastii 2 jir, Ernesto waxaa ku bilowday cudurka neefta. Cudurkan wuxuu saameeyey noloshiisa intii uu yaraa ilaa qaangaarnimadiisa. Sababo caafimaad awgeed, qoyskiisa waxay u guureen Alta Gracia oo ku taalla gobolka Cordoba ee dalka Argentina. Goobtan ay u guureen waxaa loo doortay cimiladeeda oo qalalan, hawadeeda nadiifka ah. Waxaa la rumaysnaa inay ka caawin karto dadka neeftan qaba. Halkaas ayuu ku qaatay inta badan carruurnimadiisa. Inta badan waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay guriga, sababtoo ah xanuunka Ernesto marar badan ma aadi karin iskuulka si joogto ah. Sidaas darteed, hooyadiis ayaa guriga ku baraysay akhriska iyo qoraalka. Wuxuu noqday akhriste aad u xiiseeya buugaagta kala duwan sida suugaanta, taariikhda. Inkasta uu la tacaalayay xanuunka neefta, haddana ma joojin inuu ku noolaado nolol caadi ah. Wuxuu xiiseynayay kubadda cagta. Wuxuu isku dayay inuu noqdo mid firfircoon, inkastoo ay neefta haysay. Mararka qaar wuxuu qaadan jiray nasasho degdeg ah markii ay neeftan qabato, kadibna wuxuu sii wadan jiray ciyaartiisa. Sanadkii 1952-dii, Ernesto wuxuu go'aansaday inuu ka tago Argentina, laakiin safarkan ma ahayn dalxiis. Safarkan wuxuu noqon doonaa safar bedeli doona noloshiisa gebi ahaanba, waana safar bedelay maskaxdiisa iyo mustaqbalkiisaba, waana safarka u bixiyey magaca Che Guevara. Ernesto wuxuu la safray saaxiibkiisa, waana mid noloshiisa in badan saameyn ku yeeshay. Wuxuu ahaa saaxiib ay isku hadaf ahaayeen. Wuxuu ahaa saaxiibkii Alberto Giordano. Safarkan ma raacin gaariyo caadi ah, mana raacin diyaarad. Waxay raaceen mooto la oran jiray La Poderosa. Waxay mareen dalal badan oo Latin America ah sida Chile, Peru, Colombia, Venezuela. Che Guevara safarkan wuxuu daha uga rogay xaqiiqooyin badan. Wuxuu arkay xaqiiq cusub oo ka jirta Latin America. Wuxuu arkay in Latin America ay ka jirto faqri iyo cadaalad darro iyo in la fuuqsanayo kheyraadkii dalka. Safarkan wuxuu ahaa baraarug maskaxeed oo ku soo kordhay Che Guevara. Wuxuu fahmay in dhibaatada aysan ahayn shakhsi, balse ay tahay nidaam dhan. Markii ay u caddaadeen xaqiiqooyinkan oo dhan, wuxuu qaatay fikir adag oo ahaa in la soo celiyo sinaanta bulshada, ka hortagga dulmiga iyo kacan hubaysan, ka hor intuusan noqon astaan kacdoon iyo halgan caalami ah. Che Guevara wuxuu ahaa arday caafimaad, wiil ka yimid Argentina oo raadinaya hal shay oo keliya: inuu badbaadiyo noloshiisa iyo nolosha dadka kale. Maadaama uu la tacaalayay xanuunka neefta, wuxuu qaatay go'aan ahaa inuu noqdo dhakhtar. Sanadii 1948-dii wuxuu galay jaamacadda University of Buenos Aires. Ujeedka uu doortay ma ahayn magaca raadis ama lacag. Waa xanuunka aynu soo sheegnay ee neefta. Wuxuu rabay inuusan keliya badbaadin naftiisa, laakiin uu badbaadiyo kuwa la dhiban sidiisa oo kale. Sanadkii 1952-dii, Che Guevara wuxuu galay safarkii aynu soo sheegnay, laakiin halkan ujeedkeenu ma aha safarka, waa waxqabadkii uu sameeyey intii uu ku jiray safarkiisan iyo bukaanadii ay la kulmeen isigoo saaxiibkii. Che Guevara wuxuu garay xarun lagu daweeyo bukaanada qaba cudurka leprosiga ama baraska ee ku taala Peru. Halkaas dadka bukaanada ah waxaa laga soocayay bulshada, waxaa loo arkayay kuwo khatar ah, laakiin Che Guevara wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Wuxuu la fadhiistay bukaanada, la hadlay, xitaa la cunay. Sanadkii 1953-dii, Che Guevara wuxuu ka qalanjibiyey jaamacaddii, wuxuuna noqday dhakhtar rasmi ah. Laakiin su-aasha waxay ahayd, muxuu samayn doonaa hadda? Wuxuu haystaa laba wado: inuu noqdo dhakhtar caadi ah ama inuu raaco safka uu arkayay inuu toosan yahay, safka kacdoonka. Che Guevara wuxuu doortay safka labaad. Wuxuu qaatay go'aan geeslimo leh in wax walba lagu soo celiyo si xoog ah, weliba kacdoon hubaysan. Kadib qalinjibintaas jaamacadda, Che Guevara ma uusan sii ahaan karin dhakhtarkii caadiga ahaa. Che Guevara wuxuu akhrinayay warar ku saabsan dulmiga ka jira Cuba, cadaalad la'aantan ka jirta.
Ma ahan mid si tartiib tartiib ah loo daaweyn karo, waa in lala dagaalamaa. Sanadkii 1955-tii iyo 56-dii, Mexico City waxay noqotay xarunta tababarka kacdoonka Cuba. Che Guevara iyo kooxda Fidel Castro waxay ku tababaranayeen istaraatiijiyadda dagaalka buuraha, toogashada hubka fudud, adkeysiga jidhka iyo maskaxda. Waxaana halkan lagu dhisayay shakhsiyaadka bedeli doona taariikhda Cuba. Tababarkaas waxaa hogaaminayay laba nin, Fidel Castro iyo Raul Castro. Sanadkii 1956-dii, 82 dagaalyahan ayaa ka dhoofay Mexico. Waxay sameeyeen doon yar oo la oran jiray Granma. Safarkan ma ahayn safar fudud, waa safar wata dhibaatooyinkiisa. Biyo yar, cunno yari iyo bad kacsan ayaa la wajahi doonaa. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan lagu gorgortamin. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in la gaaro Cuba. Wixii safar adag lamaraba waxaa la gaaray Cuba, laakiin qorshe walba uma dhicin sidii loo qorsheeyey. Ciidamada baaritaanka ayaa ku sugayay afaafka hore, waxaana meesha ka dhacay weerar kedis ah. Qaar ka mid ah dagaalyahanadii waa la dilay, halka kuwii kalena ay kala firxadeen. Kuwii ka badbaadayay weerarkan waxay galeen buuraha Sierra Maestra. Buurtan waxay ku taallaa koonfur bari Cuba, waxay u dhowdahay magaalada Santiago de Cuba. Waa buuro silsilado isku xirxiran oo leh kaymo iyo dhul adag. Che Guevara iyo kooxdii ka badbaadayba waxay galeen kaymahaas. Che Guevara wuxuu noqday dhakhtarka kooxda, dagaalyahan iyo ugu dambeyn taliya ciidan. Che Guevara ma ahayn keliya dagaalyahan, wuxuu noqday dhakhtarka rasmiga ah ee kooxdan. Wuxuu sidoo kale fulin jiray weerarro qorshaysan, wuxuuna hogaamin jiray cutubyo muhiim ah. Fidel Castro ayaa si tartiib tartiib ah ugu arkay inuu yahay mid ka mid ah taliyayaasha ciidan ee ugu muhiimsan. Che Guevara wuxuu aaminsanaa in halganka uusan ku koobnayn hal wadan oo keliya. Taasina waxaa tusaale kaga filan ninkan uma dhalan Cuba, waa ninka aynu kusoo sheegnay inuu dhashay dalka Argentina. Wuxuu aaminsanaa in cadaalad la'aantu ay tahay caalami, balse aysan ku koobnayn hal meel oo keliya. Insaanka dhabta ahna ma matelo waddan ama gobol gaar ah. Salmaan Al-Farisi wuxuu ka soo baxay Faris, wuxuuna bedelay Maka Almukarama iyo Madiina, wuxuuna qayb weyn ka qaatay dacwadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sanadii 1959-kii, dagaalkii buuraha Sierra Maestra wuu dhammaaday. Fidel Castro iyo Che Guevara waxay galeen Havana iyagoo guulaystay. Dowladdii Batista way dhacday. Fulgencio Batista wuxuu ka cararay dalka. Kacdoonkii buuraleydana wuxuu isku bedelay dowladda cusub. Kadib guushaas, Che Guevara ma uusan noqon keliya askari, wuxuu noqday wasiirka warshadaha, qof ka shaqeeya dib u habeynta dhaqaalaha Cuba. Wuxuu isku dayay inuu dhiso nidaam cusub oo ku salaysan sinaan, laakiin caqabadaha dhaqaalaha ayaa aad u weynaa. Sanadkii 1965-tii, Che Guevara wuxuu si lama filaan ah ugu baxay Cuba. Wuxuu ka tagay xilalkiisii dowladda. Fidel Castro wuxuu akhriyay warqad uu Che ku sagootinayo saaxiibkiisii halganka. Che Guevara wuxuu guul ka gaaray waddadii uu doortay, haddana wuxuu doortay waddo cusub, halgan caalami ah. Sanadkii 1965-tii ilaa 1966-dii, Che wuxuu aaday Congo si uu u taageero kacdoon, laakiin tababar la'aan deegaanka ah, khilaaf gudaha ah iyo cudurro ka dilaacay waddanka ayaa sababay inuu guuldarraysto halgankooda. Congo waxaa gumaysan jiray Belgium. Congo ayadana waxay haysatay halgamaa la oran jiray Patrice Lumumba, waana nin in badan kasoo horjeestay gumaystaha, waana tan ugu dambeyntii loo dhigay shanqol laguna khaarijiyey. Che Guevara wuxuu si qarsoodi ah ugu baxay Congo. Halgankiisii ugu dambeeyey sanadii 1966-dii, Che Guevara wuxuu gaaray Bolivia. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu kiciyo kacdoon cusub, laakiin xaaladii Cuba uu kacdoon kaga kiciyey way ka duwneed xaaladdan. Wuxuu la kulmay dad taageero yar, ciidamo aan tababarnayn iyo cimilo adag, taasoo u suuragelin weysay inuu si degdeg ah ugu kiciyo kacdoon cusub. Ciidanka Bolivia oo ay taageerayeen sirdoonka Maraykanka ayaa bilaabay raadinta kooxdii Che Guevara. Dagaalyahanadiisii ayaa si tartiib tartiib ah loo go'doomiyey. 8-dii Oktoobar sanadii 1967-dii, Che Guevara waa la qabtay. Waxaa lagu hayay meel yar oo la yidhaahdo La Higuera. Wuxuu ahaa nin dhaawac yar qaba, laakiin weli degan. Maalin kadib, Che Guevara waa la toogtay, wuxuuna ku dhintay da'yar, da'da 39 sano, isagoon weli gaarin 40-ka. Geeridiis waxay noqotay mid dunida oo dhan gelgeshay. Inkasta uu dhintay Che Guevara, magaca Che Guevara weli wuxuu u taagan yahay astaanta kacdoonka. Safarkii Che Guevara wuxuu ka biloawmay sidii dhakhtar doonaya inuu dadka caawiyo, laakiin wuxuu ku dhammaaday inuu noqday mid ka mid ah astaamaha ugu caansan ee kacdoonnada qarnigii 20aad. Taariikhdu mararka qaar ma qorto hal qof, waxay qortaa fikir uu qof matalo. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenan maanta. Ma jira halgama aad maanka ku hayso oo aad jeclaan lahayd inaynu kusoo samayno muuqaal sidan oo kale ah? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.